Dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale cabsida Cabdiraxmaan Ciro soo wajahday ayaa cirkas kusii shareertay kadib markii gudaha Somaliland ay mucaaradku ay mowqifkooda caddeeyeen, sheegeenna inay Somaliland khataro waaweyn wajahayso, loona baahan yahay si dhab ah inay xaaladda Somaliland looga wada fadhiisto. Cabdiraxmaan Cirana talada keligii ayna ku koobnaanayn oo lala qaban doono, xogta Somalilandna uu bannaanka soo dhigo, maadaama Cabdiraxmaan Ciro intuu hadda xilka hayay gebi ahaanba uu mucaaradka una albaabka ka furin, xaaladda iyo halka uu wax marinayana uuna usoo bandhigin. Ayaa waxaa laleeyahay Somaliland waxaa suurtagal ah ina gacmaha la isula tago. Xuutiyiinta ayaa hanjabaya oo ku celcelinaya inay Hargeysa iyo Berbera dhulka dhigi doonaan. Xogaha laga helaya Xuutiyiinta ayaa ka mid ah inay dowladda Soomaaliya ay xidhiir la sameynayaan oo ay leeyihiin nafasaxa ma ka quusateen shacabka waqooyi oo ma baabi'ina oo gantaalla ma ku harqina, iyo dowladda Soomaaliya oo lamale dadkaas waa Soomaali, Cabdiraxmaan waa hal shaksi, waa laga qaban, annaga ka qabanayna ee haweerarina. Xuutiyiintii dowladda Soomaaliya ayaa ka haysa baa laleeyahay. Hadday dowladda Soomaaliya dhahdo xataa noo garaaca, way garaacayaan. Gantaallo balastiga ayaa lagu harqin oo halkii gantaalba uu dee wax 1 kilomitr ku dhow uu burburinayo, uu dhulka la goynayo, waxa dhismi iyo wixii maaragtay halkaasi yaal uu baabi'inayo. Marka dowladda Soomaaliya rabta inay barnaamij siyaasadeed uga hor tagto qorshaha Cabdiraxmaan, ay ku fashiliso, halkaan ay ku gaadho. Waan dul istaagaynaa iyadana. Sidoo kale xoog kaloon helay ayaa sheegaya inay golo wasiire, rag sarsare oo maamulka Cabdiraxmaan ka tirsan, inay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, tageen, halkaa ay duulmaasiyiin dowladda federaalka Soomaaliya ay kula kulmeen, ayna leeyihin annaga iyo dowladda hanaloo kala dabqaado. Cabdiraxmaan waxba meesha kuma hayo, gaajaa ka dilaacday, dab lama shito, odaygii boorsumu sii wataa, diyaarad qarsoodiyamu sii saaran yahay, wax aan gacan ku hayna male. Miisaaniyaddii dowladdu way istaagtay, qaybtii deeqdii caalamka ee lagu qaybsan jiray Muqdisho way naga go-an tahay, xidhiirhkii deriska ma hayno, hawshanadu waa jiq. Marka Somaliland hawsheedu mugdi bay ku jirtaaye, annaga hadday dowladdan soo dhaweys diyaar baa unahay inaan Muqdisho iska xaadirno ayay leeyihiin baa iyadana waan dul istaagna, dhinacyo kalean ka fiirinaynaa. Caasimadda Soomaaliya diyaar garow ballaaran baa ka socda. Dowladda Soomaaliya waxay rabtaa 1da Luulyo, hadduu aluu yidhaahdo, inay dhoolatus samayso aan horay Soomaaliya uga dhicin ilaa waqtigii dowladnimada Soomaaliya burbur kadib. Waxaa lasoo bandhigay hub casri ah, waxaa lasoo bandhigay gaadi dagaalo casri ah, waxaa lasoo bandhigay diyaarado hor leh. Waxaa la leeyahy waa la yaabi doonaa. Sidoo kale dowladdu waxay duulaan ku tahay Puntland. Waxaa la doonayaa Siciid Cabdulaahi Deni waddadii la mariyey ee Lafta Gareen, waddadii la mariyey Qoorqoor, inay Puntland waddadaa marto, inay Jubbaland ku xigto. Xasan wuxuu qorshaystay 30 sano inuu dalka Soomaaliya gacanta ku dhigo. Iyadana waan dul istaagayna. Barnaamijkan waxaa qeybi galaha saaxiibkay Gooni. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland iyo ciidamada la wareegay madaxtooyada Somaliland iyo Gooni oo arrintan si weyn ula Gooniow ee bal soo dhawow. Ee Somaliland saan ognahay cabsi baa ka jirta. Waan ognahay Cabdiraxmaan Ciro maalinkii uu dhowaan soo laabtay, waan ogay sidii loo ilaalinayay inay xataa biro waaweyn iyo albaabo gadaal iyo horba lagaga hayay oo aad moodaysay nin dagaal ku jira oo xabadi kusoo dhacayso oo difaac xidhanaya. Haddana waxaa laleeyahay ciidankii koofiya castaa ee madaxtooye jooga ayaa la saaray, RRU di baa la keenay. Maxaa xogan ka haynaa Hargeysa?
Waa mahadsan tahay, Shidow. Horta Cabdiraxmaan Ciro amnigiisa si weyna loo bedelay. Markii uu kasoo laabtay dhanka ay koofidirta, waxaa la gaaray go-aan ah inay koofidirta kasoo dhaadhiceen inuu yahay ninkan nin muhiima oo qaaliya oo ka duwan shacabka reer Somaliland. Maadaama uu nin qaali uu yahay, in aada loo waardiyey amnigiisa, jaakado iyo qalab biro ah iyo kuwa xabadaha ka hortaga lagu xiray. Mar walba jaakadahaasuu gashnaa markii xataa uu imaanayay. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan ciidamadii waa laga bedelay ee ku sugnaa madaxtooyada ee koofiyad guduudka ahaa, waxaana lagu bedelay ciidanka RRU-ga oo ciidamada qoryaha sharpshooterka ee haysta, sniperska haysta ayaa lagu wareejiyey. Ayagaan amniga Cabdiraxmaan Ciro sugaya hadda wixii ka dambeeya, maadaama ay ciidamadan ay haystaan qalab casriya oo loogu talagalay inay dadka xataa meel dheer maraya ay ka shakiyaan xataa inay ku toogtaan. Marka Ciro amnigiisu u baqay, waxay meelo badan oo laga baqay inuu jiro. Shacabka reer Somaliland isku aamini layahay. Wuxuu leeyahay shacabkan aniga mar walba ay dhibaateyn karaan, dad badan oo diidanaa jiro. Hadda maalmo ka hor diluu ka badbaaday, maalintuu soo degaya nin bastoolad wataa la qabtay oo la rabay inuu qaarijiyo, oo qorshe u ahaa inuu Cabdiraxmaan Ciro qaarijiyo. Ninkaasi naag haweenayaa kashiftay oo sheegtay in ninkan uu Cabdiraxmaan Ciro dil rabay, dhowr jeerna bastoolada uu laacay, laakiin madaxweynaha ka fogaa, gaariga ku dhex jiraa ka yara fogaa, waxaana waa bastoolad tiradeeda way gaaban tahay. Marka waxay sir ama inta la gaftid ninkan Meesha fashil ka dhacaa.
Fashil meesha ka dhaca.
Marka marar badan markuu baashi laacay, haweeneyda laamaha amniga u keentay, kadibna waa la qabtay. Hadda ninka Hargeysa ku xiran yahay. Marka Arrimo badanaa isku hoos jira amnigiisa. Marka waa loo baqaya ninkaasna xog badanaa kolba laga helay iyo sida dadka soo diray way wareysteen, inkasta warbaahinta aysan u sheegin ka qariyeen. Marka Ciro RRU-dan ayaa laleeyahay amniga ayagaa si qaas u sugi doono. Midda kale, Ciro dhulka hoostiisa guri looga dhisay, halkaas ay ku xaroon doonaan haddii shaki iyo duqeyn ay bilaabato, maadaama la ogyahay Xuutiyiinta Yeman inay maalmihii lasoo dhaafa dhaar badan ay u dhaaranayeen, ay dhahayeen ilaa ilaa anagu haddaan ogaano xarun koofiyadart ku leedahay Berbera, duqeyntu way bilaaban doontaa. Haddaan duqeynana dee markaa ma dhaafayna caasimadda. Caasimadda waa Hargeysa iyo Berbera, labaduba waa duqeyn doonaa. Marka xaaladda ka jirta Somaliland waa mid cabsi ah, waa mid welwel ah. Goormay wax bilaaban doonaa qof walba ku fikiraya. Amnigana waxa waaye waxaa sii adkeynaya leeyahay Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa inay amniga sii adkeeyaan ku dadaalayaan, maadaama cabsi badan ay jirto, cadowtooyo badan Somaliland ay samaysay, sida ayagu afkooda ka qirteen ay yidhahdeen cadowtooyo badan ee Somaliland yeelatay markii anagu aqoonsigana la siiyey wixii ka dambeeyey. Marka waa ogaan doonaa meesha ku dambeyso xaaladda Cabdiraxmaan Ciro.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale isla Somaliland baan joognaa weli. Xogo ayaa sheegaya inay rag wasiire ah oo ka tirsan maamulka Cabdiraxmaan Ciro inay gaadheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaana ay kula kulmeen diblomaasiyiin ka socda dowladda Soomaaliya, aynana leeyihiin Xamar baan iska xaadirinaynaa, Somaliland waxba ma yaallo. Dee saan ognahay, Somaliland dad ku matalaa jooga Xamar oo dee xubnaha ay ku leeyihiin ee xaqa ay u leeyihin reer waqooyigu way leeyihiin. Raggan ayaguna le halkaa inaan iska xaadirnaan rabnaa, gaajada ay ka cararayaan iyo dhibaatada ay ka sheegayaan Somaliland waan ognahay, waa tu taagan oo nin walba waa ogsoon yahay inay Somaliland waqti xaadirkan ay dhibaato ka jirto oo go-doon badan ay shacabku wajahayaan. Marka raggan wax xogoo fiican oo kale ma laga helay, maadaama la yidhi halkaa kulan baa ka dhacay qarsoodyaha?
Horta siyaasiyiin badan oo dad badan oo siyaasiyiin ah oo xataa wax siyaasadda falanqeeya iyo kuwa maxaa leeyahay Somaliland miisaan ku leh, kuwa xilal soo qaban jiray, kuwa hadda xilal haya, agaasimayaal, qaar ka mid a wasiirada ayaa ku shiray magaalada Nairobi. Waxayna la shireen wafdi ka socda dowladda Soomaaliya. Marka waxay u sheegeen haddii ayaga la siinayo xildhibaano, haddii la siinayo wasiiro, haddii la siinayo safiiro, inay dowladda Soomaaliya ku biiri doonaan. Waxay sheegeen maamulka Somaliland meesha wax ka bilaabay inaysan ku qanacsanayn, inay dhaqaale la-aanna ay ka jirto. Waxay kale sheegeen qaabka hadda kofidarta loola heshiiyana inaysan ku qanacsanayn. Cabdiraxmaan Cirro afkiisa wuxuu ka sheegay shalay markuu warbaahinta la hadlayay, mashaariic ayaa jiri doonto, dad badanaa noo imaan doono, maalgashi ku samayn doono dhulkeena, laakiin maalgashigu waxay qiimeynayaan qaabka maxaa la yidhaha garsoorkeena uu fiican yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa qaabka dadka Dadka Somaliland u dhashay iyo dadkaas ajaanibta isku xaquuq inay yihiin in kala la fiirina.
Sharciyadeena sharciya sax u yihiin.
Waxaa la rabaa dadka Somaliland u dhashay iyo dadkaas imaanaya inay isku mid noqdaan, oo haddii dembi xataa u yimaado ama ay isku dhacaan in isku xaquuq loo qaadayo oo kuwa Cadaalad wada helayaan, kuwa muwaadinka uusan ka xaq duunayn midka ajnabiga ah.
cadaalad wada helayaan.
Meesha marka waxay ka dhigan tahay Waxba lama kala laha.
Isoo la wada leeyahay.
Marka arrintaas oo kaleeto uu ka dhawaajiyay. Marka nimankan wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dadka siyaasiyiinta waxay rabaan inay kasoo guuraan Somaliland una guuraan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waa run wasiiro iyo waxay ugu jiraan, laakiin mar walba waa isbedeshaa siyaasaddu. Qofkan maanta ahayay xilka, berri qof kale lagu bedelaa. Qofka marka in la bedelo wasiiradan ayagana Somaliland maadaama ay kasoo jeedaan in lasoo jiito, dowladdu ay xilal siiso, way ku qasban tahay, sababtoo Somaliland waxay dhahan waa lagu kala tegayaa. Dad badan aan ku qanacsanayn qaabka wax u socdaan, kuwo badanaa iscasili doono maalmaha soo socdo, kuwo badanaa iskaga haajiri doono Somaliland gudaheeda. Waxyaabahan socdo dad badan aan ku qanacsanayn oo xataa shacabku ay ka mid yihiin. Marka wasiiradaas iyo dadkaas maxaa la yidhahdaa siyaasiyiinta macnaha kuwa ugu rog cadaayaasha ah, waxaa la sheegay inay shir la yeesheen dowladda, wadahadalkuna bilow uu yahay, kulamo kale inay jiri doonaan, isfaham kalena oo dhici doono sida ay wararka nagu soo gaarayaan.
Waad mahadsanta. Xamar diyaar garooba ka socda 1da Luulyo. Dowladdu hub iyo waxay soo bandhigtay ciidamo casri ah laleeyahay, ciidamo si fiican u diyaarsan.
Walahi dowladda Soomaaliya waa run, 1da July way xusi doontaa. Marka Soomaaliya xornimada markay qaadatay 66 sano guuradii kasoo wareegtay ayay markaasi si toosa loo xusi doonaa. Marka dabaabaad iyo ciidamo iyo qalab casri iyo diyaarado intaba waa la diyaariyey. Dhowrtuskaas ayaana markaasi maalinta ciidanka la xusayana waa lasoo bandhigay, 26-ka Juunna waa lasoo bandhigay. Laakiin hadda waxaa leeyahay 1da July ayaa kasii daran, maadaama ay tahay gobolada koonfureed waqtiga xornimada ay ka qaateen Talyaaniga, inay kasii muhiimsan tahay 26-ka Juun oo aad markaasi loo weyneyn doono munaasabadaasi. Waana ogaan doonaa dowladdu diyaarado iyo hub iyo dabaabaad casri ah oo iyo ciidamo diyaarsan ayay diyaarisay oo ay kusoo bandhigi doonto maxaa leeyahay magaalada Muqdisho. Marka waan sugaynaa, waxa naga xiga waa wax yar iyo wad sida markaasi noo muuqato, waana waqtigeedana kama hor dhici doono insha Allah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantiin. Barnaamijka sheer gale, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midka mid lamid aan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.